Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Sanadkoo barwaaqa banka idhanka maan marin, gumar baleediyo hawdo barwaaqa baryamaan dalxiis tegin. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle inuu yahay bere lagu nagaadiyo, meel barwaaqa taalo. Aan ku bayaashe qurba joog barsoo arag, aan ku bayaashe qurba joog barsoo arag. Adilowdid barafkee, adilowdid barafkee, adilowdid barafkee, adilowdid barafkee. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle inuu yahay bere lagu nagaadiyo, meel barwaaqa taalo. Aan ku bayaashe qurba joog barsoo arag, aan ku bayaashe qurba joog barsoo arag. Adilowdid barafkee, adilowdid barafkee, adilowdid barafkee, adilowdid barafkee. Biilash looma heese, wuxuu beer ku tagaya barqadiyo habeenkii. Ambad gooba bartiyan ku ababiyo halgankii balaadhna, barti laga abaabulay, barti laga abaabulay. Ababiyo halgankii balaadhna, barti laga abaabulay, barti laga abaabulay. Biilash looma heese, wuxuu beer ku tagaya barqadiyo habeenkii. Ambad gooba bartiyan ku ababiyo halgankii balaadhna, barti laga abaabulay, barti laga abaabulay. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle.
Xildhibaan Nacnac oo isaguna runtii in badan waddadan usoo halgamaya ayaa isaguna halkan jooga. Gudoomiye ku-xigeenka Balligubadle Masar Mawliid isaguna wuu nala joogaa. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaana u dhiibi doonaa xildhibaanka si uu isaguna ugaaska hadhow ugu dhiibo. Baarak Allah.
Bismillahi raxmaan. Horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda halkan isugu timid, dhammaanteed way salaamayiin. Salaan ka bacdi, waxa aan maanta halkan la taaganay waa farxad, farxaddaasoo ah waddadan oo in badan mari jiray oo dhib badan ama dhiiri ama wakhtiyaal badan aan u hoyan jiray. Maantana waa Ilaahay maadii haddaan iyadoo waddadii oo laamiya taaganahay. Waxaana halkan ciddii ka gacan geysatay iyo cidda dambe ee aanu u doonaynay inay hawl ka gashato, anigoo ah maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, waxa aan leeyahay naftiinna u hura oo u hura hantidiinna oo geeliinna u hura oo xoolihiinna u hura oo naf iyo maalba geliya oo Nacnac in badan buu waddada taagnaayo qaylinaya waddooyinkaa dhisayey. Waxaan leeyahay maantana iyo guddidan iyo odayaashan iyo culimmada wanaagsan Ilaahayna siiyey ha lala shaqeeyo baan leeyahay, lala shaqeeyo. Ugaaskuna wixii uu waddada ka taray iyo waxa dambe uu ka tari doonaba wuu ku maadsanyey. Waxaanan jecelay inuu aad gacan uga geysan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca qurba joogta, farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo waddadii Balligubadle oo wejigii labaad 3dii kilomitir daamirkii la saarayo. Indhihiinana saa ku aragtaan, waataa qaybtii u horreysay burushkii iyo la mariyey. Waddada saaad u aragtaan amba idinka muuqata waa waddo standard caalamiga ku samaysan. Waa waddadii haddaynu nahay qurbajooga waddamadaynu joogno waddadeeda oo kale weeyaan. Weliba mustaqbalka waxaa loogu talagalay inay lix haad noqoto, saddex socda iyo saddex soo noqoda.
Oo aad saad arkaysaan, weliba waxaa intaa u dheer in hab iyo shuman aad u qurux badan iyana aad loogu sameeyey. Markaa de waana aragtaano kolley cajalada waa ka arkaysaan. Markaa waxaan qurba joogga ku boorinayaa inay qaybtii kaga aadanayd ay ka soo qayb galaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay u soo diraan wixii kaga aadanaa waddada oo la doonaya imka 10-kii kilomitir ee kontaraaga ugu horreeyey in lasoo afjaro. Markaa mar labaad waxaan idinku boorinayaa, idinkula adkeynayaa kaalintii aa kaga jirteen ee kaga idinkaga aadanad waddada inaad sida ugu dhaqsaha badan u soo fulisaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waa salaamantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ugu horreyn maanta waa 26-kii Juun weeyaan, waa maalintii calankaynu qaadanay uu inaga dhicisoobay. Waxaanu leenahay dadka Somaliland darkee meel kasta jooga hambalya baanu u diraynaa. Annaku odhan mayno sidii madaxweyne xalay yidhi reer Hargeysa waanu hambalyaynaynaa. Waa.